Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, taasoo kulamo ay la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid markaasi lagu sheegay in markaasi Qaramada Midoobay iyo Somaliland ay iska kaashanayaan dhanka ammaanka iyo sidoo kale tayeynta iyo qalabaynta ciidamada kala gedisan ee Somaliland. Wafdiga Yurub ka yimid, gaar ahaan Midowga Yurub, ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday uguna dheeraaday ka go-naanshiyaha taageerada dhan walba ha ahaatee, gaar ahaan amniga Somaliland. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga uu ahaa mid ka warbixiyey xaaladda iyo dardargelinta sidii markaasi nabad iyo jawi lagu abuuri lahaa deegaanada colaaduhu ay ka jiraan. Qaramada Midoobay ayaa aada u dareyneysa in markaasi deegaanada bariga Sool iyo sidoo kale Sanaaga markaasi xaaladooda lagu soo dabaalo amni, taas oo markaasi la doonayo in dadku ay markaasi noqdaan kuwo ammaan ay ku noolaadaan. Wafdiga Qaramada Midoobay ayaa kulamada ay la qaateen wasiirada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu lafaguray waxyaabo kala gedisan oo markaasi dan u ah Somaliland, taas oo inta ugu muhiimsan ee warbaahinta lala wadaaga ay tahay ammaanka iyo sidoo kale tayeynta iyo qalabaynta ciidamada kala gedisan, haddii ay noqdaan booliis iyo sidoo kale kuwa laamaha ammaanka ah, taas oo ah runtii. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay war-saxaafadeedii ay soo saartay waxay ku dardargelinaysay awooddan ay ku saaraysay in markaasi khilaaf walba iyo dhibaato walba lagu xaliyo nabad, taas oo hadda ay wado. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa kulamada iyo wafuudda ka imaaneysa dalka dibaddiisa, kuwaas oo Qaramada Midoobay ka socda iyo Midowga Yurub ay yihiin kuwo markaasi danaynaya in wax kasta lagu dhameeyo amni iyo sidoo kale nabadda. Waxaana arrinkan uu yahay mid maalmihii ugu dambeysay iyo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu arkayay dhaqdhaqaaqyo ay wado xukuumadda Somaliland ee haatan cusub, taas oo lagu soo afjarayo colaadaha ka socda gobolka Sool, gaar ahaan bariga iyo sidoo kale bariga Sanaaga, kuwaas oo markaasi colaadahaasi salka ku haya in markaasi dowladaha jaarka ah ee Soomaaliya ay ka midka tahay iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi ay yihiin kuwo isir iyo qabiil ku dagaalamaya, in arrintoodu ay tahay mid ay habboon tahay in lagu soo afjaro wadahadal. Si kastaba haatee xukuumadda Somaliland iyo kulanka wafdiga ka socda Si kastaba haatee kulanka wafdiga Qaramada Midoobey ka socda iyo xukuumadda Somaliland ay ku yeesheen gudaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa ahaa mid markaasi waxyaabo kala gedisan lagu lafaguray, taas oo warbaahinta uun loo sheegay inta ugu muhiimsan ah iskaashiga amniga iyo kor u qaadista dhanka markaasi ammaanka. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu safar uu ku tegay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, taas oo halkaasi lagu dargelinayo nabadeynta iyo sidoo kale in markaasi ciidamada madaniga ah la qarameeyo. Waxaana safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wehelinaya Genaraal Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha ciidamada militariga qalabka sida ee Somaliland. Arrinta ugu weyn ee halkaasi loo tagan ay tahay in xaaladda gobolka la dejiyo, ammaan iyo nabadgelyo markaasi lagu soo dabaalo, sidoo kalena dadka markaasi qoryaha sita iyo sidoo kale dadka markaasi ah ciidamada madaniga ah ee deegaankooda difaacanaya sidii xukuumaddu ay garab u siin lahayd ayna uga mid noqon lahaayeen ciidamada militariga Somaliland. Arrintaasi ay tahay waxa ugu weyn ee markaasi waqti xaadirkane xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u suxulduubayso. Ammaanku waa waxa ugu qaalisan iyo horumarka bulshada, dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale dadka Somaliland. Sanadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Somaliland waxay ahayd mid xaaladaheeda kala gedisan ee dhanka bariga dagaalo lagaga furayey, taas oo isir iyo sidoo kale qabiila lasoo dhex marinayay, kuwaas oo dana shisheeye ay ka leeyihiin wadamada jaarka ah Iyo dowladaha markaasi shisheeye oo ugu horeyso China iyo Soomaaliya oo iskaashanaya si markaasi loo mijixaabiyo amniga, nabadgelyada iyo barwaaqada Somaliland ay haysato. Arrintaasi oo keentay in markaasi shacabka Somaliland oo ay iska fahmi waayaan sidoo kale siyaasadaha kala gedisan ee madaxweynihii hore Mudane Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro xilliyadaasi kala gedisan oo iska soo horjeeday ay ku dhex milmeen bulshada, kuwaas oo ay noqotay mid arrinkoodu aanay sinaba aanay markaasi u eegin xaaladaha kala gedisan ee jira. Si kastaba haatee, wafdiga ka yimid Qaramada Midoobay iyo safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland socdaalka uu ku tegay gobolka markaasi Sanaaga ee xaruntiisa Ceerigaabo ayaa ah mid loogu riyaaqayo oo aad loo soo dhoweeyey, laguna tilmaamay in muhiim ay tahay in markaasi la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee markaasi deegaanadooda difaacanaya, halka dadka kasoo horjeedana ay tilmaameen in ay khalad tahay in ciidamada madaniga ah ee markaasi deegaanadaasi Sanaaga iyo Sool la mideeyo oo markaasi ciidanka lagu soo daro ilaa iyo inta kuwa kasoo horjeeda ee bariga Sool ka dagaalamaya ay maxaabiista Somaliland soo daayaan ama lala wareego ama sidoo kale nabad laga keeno, taasna ay tahay mid ay fursad u helayaan in ciidamada militariga Somaliland oo markaasi amar uun sugaya in markaasi ay dagaalamaan, intaasi ay fursad u yeelayso ciidamada markaasi iyo kooxaha ka dagaalamaya bariga Sool iyo Sanaaga in dadka weerar ay kusoo qaadaan, maadaama ciidamada madanigu ay yihiin kuwa deegaanadooda difaacanaya oo markaasi weerar kasta ka jawaabaya, halka ciidamada militariga Somaliland ay yihiin kuwo kayd ah oo markaasi dusha ka eegaya in markaasi ay caawiyaan ciidamada madaniga ah. Si kastaba haatee, gorofaynta iyo sidoo kale in xaaladda lasoo afjaro iyo in markaasi ciidamada madaniga ah ee Sanaaga iyo sidoo kale Sool Bari gebi ahaanba dadka deegaanadaasi ku sugan lagu daro ciidamada militariga Somaliland waa mid markaasi dadka dhanka arrimaha siyaasadda iyo ammaankaba u dhunduroola ay ku tilmaameen mid loo baahan yahay, soona afjaraysa dhibaato kasta iyo sidoo kale wax kasta oo markaasi ay kala kulmayeen ciidamada militarigu, kuwaas oo markaasi dagaalada ay qaadaanba ay ahaayeen kuwo markaasi ay garab yaacayaan ciidamada amniga iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee madaniga ah. Si kastaba ahaatee, Somaliland siyaasadda arrimaha gudaha midka dibadda ah waa mid markaasi dhibirsan oo markaasi xukuumadda haatan talada haysa ay si qabow wax ku wado, taasoo iska ilaalinaysa galdalooyooyinka iyo sidoo kale in xiisadaha markaasi geeska ka jira iyo guud ahaan Soomaaliya in markaasi caadifad hor leh ay abuurto, taasina ah oo midka kaliya ee laga digtoon yahay xukuumadda haatan talada haysa, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu yahay mid ku wada arrimo diblomaasiyadeed haddii ay noqoto ta dibadda iyo ta gudahaba.